Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta waxa uu safar shaqo kusoo gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Ujeedka safarka madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa uu ku saabsan yahay arrimaha doorashooyinka Somaliland, kuwaasi oo qabsoomi doona 31-ka bisha Mey. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu sheegay inuu guud ahaan afarta degmo doorasho ee uu ka kooban yahay gobolka Awdal uu safarku soo mari doono, waxaana uu yidhi:
Waxaan u nimidnay kolley saad la socotiin doorashadii oo kuurka inagu soo haysa oo maalmo kooban, insha Allah 9 cisho meelaha ku dhow ay inooga hadhan tahay. Guud ahaan qaranka saad la socda xalay ka maqlayseen warbaahinta, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shirki shalay guddoominaya waxaa la isla gartay in dhammaan madaxda qaranku u kala baxaan lixda gobol doorasho iyo degmooyinkooda si looga howlgalo doorashadaasi, siday noogu qabsoomi lahayd doorasho qiimo badan oo aanan xanaf lahayn oo dhibaato yar oo musharaxiinta walaalaha tartamaya loogu wada garsoori lahaa, looguna ilaalin lahaa akhlaaqadda iyo tartanka wanaagsan, iyadoo ay maalin dhowda ay bilaabi doonto lixdii cisho u dambeysay ee tartanka saddex xisbi ay bilaabi doonto. Taasaan u nimnay insha Allah inaan maartay gobolka waxaa loogu talagalay lixda cisho, saddexda xisbi min 2 cisho ah, in qolo walba maalin, xisbi walba waxaa loo ogol yahay hal maalin fagaaraha yimaado oo khayradda dadka ka dhexaysa kala hadlo. Marka dee waxay maanta arrin madaxtooye maaha, waa golayaal degaan iyo golayaashii wakiilada. Marka iyagaa walaha degaankana iyagaa cid samaysan golaha wakiilada, sababtoo inta musharax oo dhan dee ka wada sharxan gobolka ma wada hadli karaan, waqti ku ciriiri noqonaya. Marka waxay samayn doonaan kulley in ku hadasho afkii golaha wakiilada iyo in ku hadasho afka golaha deegaanka degmadaas. Waan dhaafayaa Boorama insha Allah, waan soo maraya afar degmo doorasho gobolka soo maraya. Waxaan guud ahaan waxaan u diraynaa fariinta waa in doorasho loo diyaargaroobo, doorashada loo diyaargaroobo doorasho tartan xalaal galaan oo dadka maanta tartamaya labada u kala tartamaya labada xil, xilka golaha wakiilada iyo xilka golaha deegaanka, inay u diyaargaroobaan doorasho anshax wanaagsan leh oon isxagasho lahayn oon isqabsi lahayn oo magaca Somaliland magac weyn usoo jiida. Taasaan le odayga waana xilina dhammaanteena oo saaran, oday iyo inan iyo maarata hooyo iyo inan iyo inan iyo gebi dhammaanteenba reer Somaliland inuu nin walba ka qayb qaato sida doorasho wanaagsan inoogu dhici lahayd.
Sakariya Cabdisheekh Faarax Sakariya Saxane, telefishinka caalamiga ee Horyaal TV, magaalada Boorama.